Waxaa maanta garoonka kubadda cagta ee Balcad lagu soo gebagabeeyey tartan in muddo ah soo socday, kaasoo ay ka qayb qaadanayeen kooxaha ka dhisan ee degmada Balcad. Waxaa nasiib u yeeshay inay yimaadaan wareegii ugu dambeeyey ama fiinalka kooxaha kale ah Elman Sports Club iyo Balcad Star, iyadoona ciyaarta kusoo idlaatay barbaro oo laisla gaaray goolkulaadyo oo ay sidaas guusha ku raacday naadiga Balcad Star. Munaasabadani lagu abaalmarinayay waxaa kasoo qayb galay xiriirka kubadda cagta degmada Balcad, qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmada iyo mas-uuliyiin kale ka yimid gobolka Banaadir ee markaasi xiiseeya ciyaaraha. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha kubadda cagta ee degmada Balcad.
Insha Allahu tacaala, maanta waxaa noo soo gabagaboobay tartankii heerka koowaad ee degmada Balcad, taasoo nasiib u yeeshay kooxda Elman Sport Club ee Balcad iyo kooxda Balcad Star ee degmada Balcad. Waxaana nasiib u yeeshay ku guulaystay koobka kooxda Balcad Star. Waa dadaasheen, hambalyaa idin leeyahay. Kooxda kale Elman ee kaalinta labaad soo gashay, ayagana waa dadaasheen, hambalyaa idin leeyahay. Insha Allah sanadka dambe, insha Allah tacaala, waxaan rajeeyaa inaad guulaysateen.
Sidoo kalena waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galeen fiinalka ee munaasabadani ee koobka lagu guddoonsiinayay kooxda Balcad Star ee ka dhisan degmadani Balcad.
Tartan aad u xiiso badan u ahaa. Kooxdii kooba guulaysata oo hambalyaynayna, kooxdii laga guulaystana oo hambalyaynayna. Runtii Doctor Ayuub Jenyo garoonka loogu magac daray waa garoon standard oo u dhan yahay wixii isboorti looga baahnaa oo dhan. Aad uu cajabiyey degmo saan oo kale in garoon saan oo kale laga dhiso, oo meel la fadhiista leh, oo derbi ku wareegsan, oo shabaq ku wareegsan, coos oo macmal ah oo original uu yaallo. Runtii degmada Balcad horumaray samaysa, waa u mahad celinaa dhammaan.
Aad aad u qurux badan maanta lagu soconayay labada koox ee Balcad iyo Balcad Star iyo kooxda Elman oo maanta finaal ahay koobkooda. Runtii waxaa meeshan ka dhac ciyaaray aad iyo aad u xiiso badan, waxaana guusha ku raacday kooxda Star Balcad rigoorgoor ku guuleystay. Runtii labada kooxba laba ciyaaro qurux badan soo bandhigeen labadooda, waana u hambalyayn labada koox.
Ugu dambeyntiina mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad, gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Balcad iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Balcad ayaa soo gabagabeeyey munaasabadan koobka lagu guddoonsiinayay naadiga Balcad Star ee markaasi nasiib u yeeshay inay ku guuleystaan tartanka.
Wuxuu ahaa ciyaar aad u wanaagsan, walow badanaa kubadda ma daawan jirin, laakiin ciyaar igu socotay ahayd. Waxaan u hambaliyeynayaa kooxda Balcad Star ayaga ku guuleystay. Sidoo kale naadiga Elmanna waxaan leeyahay ayagana hambaliyo kule. Sanadkan sanadkiisa waxaan rajeynayaa idinka inaad tookadiinana ay idin timaado.
Maanta waxaa halkan isugu nimid ciyaar fiican ku dhacday labada koox, Elman iyo Star ayaa maanta meeshan ku wada ciyaaraya labadooda. Waxaana koobka ku guulaystay Star ayaa ku guulaysatay. Haddana ayaa wareejihaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sanad kasta ayaa loo qabtaa tartan ceynkan oo kale ah kooxaha ka dhisan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo sanadkan ay guusha ay ku raacday naadiga Balcad Star. Saadaq Socdaal, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.